Ma xusayaan, waxaan maqlaynaa meel kalaa ka xusaysaan, calan kala sidataan. Bal arrintan naga qanciyo dadka calanka sita imika qaar
Waa inaad horta Somaliland kama baxayno, waa kow, laakiin calan baanu samaysanay. Mawlidow. Calankii markaanu samaysanay, suldaankii guude uu noo yimid oo sabaysto waa kii shalay hadlay.
Waa gartay.
Kulina waad khaldantiina, wixii dee agar noolagu leeyahayna gar baan ku leenahay, wixii kalena calankana inaga dhiga, kaas Somaliland qaata.
Oo soo ka Maxamed sita markaa, Maxamed soo ka sita ninka Maxamed.
Maxamed hadda ka dhigan, waan ka dhiganaa isagana, idhegeyso.
Iminka maya, waxaa la leeyahay horta anu midaan la yaabay maogti, ilaa xalagto dhowr nin baa soo qabsaday, calankaasaa u saaran, calankii Somaliland waa kii Subeer Awal, ma garatay? Marka waxay igu yidhaahdeen calankii qaranka waa dhignay bay yidhahdeen, annagu Somaliland waxaa la yidhaha ma aaminsanin, Subeer Awal State baan aaminsannahay. Dad badan.
Dee naga daa in adeer, ha kusii dardarine, waryaahe, waryaahe, dee naga daa in adeer.
Horta dee su'aal bayna weydiinaya, joog inaad waa lagu dhiibi.
Somaliland baanu nahay.
Waa lagu dhiibi inaad ere joog.
Yarkaadi.
Ku soco, Mawlid.
Horta anigu waad taageersanay Subeer Awal haddaa tihiin oo leediin sabbaysta wadanaa, anigu sabbaystihiisaas taageersantihiin baan idla taageersanahay.
Waad mahadsantahay inaad
Calankii kale muxuu yihiin? Bal calankan iga dabageeyey.
Calankan kaa dabageyay, Mawlid, inaad ere waxay ahayd calanka qabiil ahaan baanu u samaynay Somaliland baanu dhigin, meelaan ku dhignaba ma jirto, dee Somaliland waan jecel lahayn inaad ma garatay?
Nin baa jira, saddex nin baa jira, saddex nin baa jira, ma garatay?
Haye.
Laakiin calanka sida kii dee ay Garxaji ku samaysteen ee Habar Jeclo u samaysataan u samaysanay, laakiin kaaga saameyn buu yeesho. Niyo waxaana lagu yidhi suldaankii dee wax buyn aad ba social media loo hadlay, suldaankii Mawlid ba hadlay, wuxuu yidhi no, calanka inaga dhiga, calankiina waanu dhignay inaade.
Sabaysta marka calankan ma ogola soo maha isagu suldaan?
Ma ogola, dhiga buu yidhi. Shalay waan dhigno, shalayna xataa dabaaldegii waa naga xalay dabaaldegnay. Hargeysa gariirtaniyo.
Khayriyada waaye maxaa markaa khayriyada markaad tagteen Aabba Muuse maxaa ula hayd? Ileen dalka madaxweyne kalaa jooga, Cabdiraxmaan Cirra madaxweyne ah.
Maya, Aabba Muuse in lagu tixgeliyo aabba meel horta madaxweynahana dee xaq weeyaan in ninka Cabdiraxmaan lagu tixgeliyo. Wuxuu khalad ereygaasi niyo, ereygaa Muuse Muuse waa khalad weeyaan. Wen madaxweynaha la doortay dee annagaba beriguu Muuse joogay cira cira lama lahayne, sidii dee mucaaradnimadeedu waa goonin, laakiin ereyga Muuse Muuse madaxweynaha in laga galo waa khalad weyn, Cabdiraxmaan madaxweynaha.
Marka Cabdiraxmaan adigu waxaad leedahay calankaas niyo ma aaminsan waay, bal ninkan.
Mee calanka waan dhignay, waa anu ragga ugu waalan baan ahay wallahi, kowdaba ugu waalan baan ahay, laakiin calankaa suldaankayga dee ka daba hadli maayo.
Waay, ninkaas horta bal Maxamed Faaraxna aan siino loo sharaxo inuu calankiisu aaminsan yahay oo uu leeyahay anigu qarankii waa ka baxay oo calankii dee calan baa la wada samaystay oo Somaliland calankeeda.
Haye.
Waa uu degay Mawlida mulaa ninkaas.
Okay, waay.
Ee laba kelmadood ku darsada.
Inamada kale si buud baan gale, Mawlidu.
Waay, balse horta Xaaji Xaraabo sii daa, Xaaji Xaraabo.
War Xaaji Xaraabo maaha, ka dhaco.
Ma Xaaji Xaraaba so waa nin kale mise xaajigii?
Maanta okyaalo ma kii qaldanama?
War mayukaadi, waa ninkii, war waa ninkii xaaji mee xaajigaas magacaas nin baa badanaa sii daa, xaaji.
Horta niyow waad salaamaya dhammaantiin kor iyo hoosba. Dee niyow ninkaas suldaanka horta ciddii samaysatay iyo reerkii lahaabay horta u taallaa, anugu ma dhex gelayo.
Aad iyo aad, sax.
Oo wax shuqula kuma lihi.
Waa gartay.
Kii uu suldaana iyo kii kale toona aniga wax iga saara ma jira anigu kolley, laakiin sidii Somaliland lagu ogaa dee suldaanka guud ee Habar Awal Suldaan Xasan baa horta dee lagu ixtiraami jiray. Hadday bedelayaan iyo hadday iska daynayaanna waa shaqadooda, anu shuqul kuma lihi. Oo qodobkaa ka hadli maayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan se ka hadlayaa niyow laba qodob oo kale.
Waa gartay, laakiin Suldaan Xasan baa adigu ilaa hadda aaminsantay soo ma inuu suldaanka guud
Dee horta salaadiinta Somaliland ee salaadiinta guud ee beelaha marka la eego, dee waxaa inoogu jira liiska oo aynu suldaanka guud ee beesha Habar Awal u naqaanay, dee haddii la bedelaya haddii kale waa halkeedee, Suldaan Xasan bay dee u naqaan.
Waa gartay.
Markii dee Siilaanyo iyo maaragtay ay heshiinayeen dee reerkaa bariga iyo reerkan galbeedku,
Suldaan Xasan baa ugu qayb galay, haa, sax.
Dee ninkii gacanta dhiibayey beeshaa gacanta u dhiibayey suldaanka guud ee Habar Awal ahaa dee ninkaas waa horta.
Waa gartay, waa looga, sax.
Marka iyagaa xaq u leh hadday bedelayaan iyo haddii kale aanu shuqul kuma lihi oo inaan ka hadlo ma rabo.
Waa gartay.
Laakiin laba qodob oo kalean rabaa inaan ka hadlo. Mid waxa weeyaan arrintan calankan iyo magaca.
Waa gartay.
Horta muddooyinkii dambe beelaha Somaliland dee calan iyo magacyo erar way samaysteen.
Waa tahay.
Intii weliba ciidamada dee madaniga iyo jabhadaha ayaa la bilaabay wax.
Waa tahay, sax.
Oo beesha Habar Jeclo way samaysay, qaar kaloo Garxajisi dee waa sameeyeen, laakiin calamadaasi dee manay ahayn kuwo Somaliland ka baxsan oo wax kale lagu qoray ama calaamado kale la saaray.
Sax.
Midna dee calaamadaa waxaa ku qornaa dee kaa Habar Jeclo haayo SSB baa ku taallo, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ahayd, soo mahayn?
Kan kale Garxajis baa ku taalla, calanka Somaliland meel kagama jirin, sax?
Kan kalena waxaa ku taalay dee Garxajisoo T G 36 baa ku taalo, dee waa 36-kii ardaawa un reerka.
Waan gartay. Kan muxuu kaga duway marka ay
Oo wax kale kuma jiraan, ma garata?
Waa gartay.
Niyow calankan horta dhalinyarta dee dhalinyarta TikTok baa dee calankan
Kan macalankii Soomaaliya lagu dhex diray miyaa?
Cabaasoo yarkaadi calaamadda Kristanka leeyahay waa sida.
Yarkaadi. Horta calankan dee sida ii muuqata markii dad badan dee ay Google gareeyeen ee la baadhay adigu xarfahan ku qoran ee reerka loo soo gaabiyey iyo calaamadda saaran, dee labadaasiba horta waxay noqdeen waxay naga baxsan.
Waay.
Waana sababta dadkii dee
Maxay tahay calaamadda markaa?
Dee waa sababta dadku ay uga falceliyeen imika maalmihii ugu dambeeyey oo dhan social media looga falcelinayay, deedna reerkiiba u dhigeen oo bahalka waa la tuuro, uu gubtay, ma garata?
Haye.
Laakiin lacalla haddii calaamada beelaha lasoo qaadanayo, dee Subeer Awal calaamad bay laba calaamadood bay leeyihiin, labadooda calaamadood
Waay, adigu marka maxaad ku aragtaa calankaas?
Iyo magacooda ha laga helo.
Maxaa ku jira marka calanka? Adigu waxaad diiday maxaa ka mid ah?
Niyow anigu shakhsiyan markaan Google gareeyey, dee dadku dad badan baa horta soo gudbiyey, aniga lafteydna markii aan Google gareeyaan baadhay.
Maxaa ku soo baxay?
Dee xarfahaas waxay noqdeen xarfo, ma garanaysaa, diimo kale ku saabsanba oo aan xaggeenaba ka baxsanba.
SBI baa marka
Ha, markaa eeg
Maxay noqdeen?
Horta calaamad bay leeyihin, Mawlidow, dee Habar oo leedahay.
Waa gartay.
Beelaha Somaliland markaan leenahay dhammaanteed xawayaanada qaarkood baynu dee kala leenahay sidaynu calaamadaha u sheegano.
Sac baa ku sawiran macnaha ama neef.
Marka iyagu saddex calaamadood bay leeyihin oo dee mid xasiid bay leeyihin oo waa gobolka Gabiley calaamadiisii hadday qaadanayaan.
Waa gartay.
Mid dee sac bay leeyihin oo waa lo bay leeyihiin, midna waxa weeyaan dee daayeer bay leeyihin oo eryadoodaa jooga, ma garata? Yani Markay Somalilandta dee isdacaayadeynayno, dee astaanta guud ee Garxajisna waa taqaanaa, waa libaax baa lagu sheegaa.
Waa xagga Ciise.
Habar Jecloo dhan dawacaa dee lagu sheegaa oo xabad yaroo dawaca waa taa calankooda ku sawiranaysitaan.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Shabeel, shabeel weligeedba shabeel bay Habar Awal wadan jirtay taa.
Ha, mee taani aad mana arage. Marka waxa weeye horta
Hadalka in yarsi Suldaan
Horta ha dhameeyo shabeelkaa, weli lama arag waay.
Inaad horta qodob waa kaasoo in qodob waa kaasoo qofkii calan qaadanaya dee in beeluhu leeyihiin iyo ciidan madaniya samaysanaya, dee wixii baa iska soo afxidhmee. Dee wax ku salaysan wixiisii oo marka la idhaa calaamadani maxay tahay uu ka jawaabi karo, astaantan aad qaadatayna maxay tahay uu ka jawaabi karo, dee sida kuwan aynu haysanee kale horta waa inuu samaysto. Calanka qaranka in la dhigaana horta waa ceeb, waa gef, waa cid qaadatay oo Somaliland.
Ma yeedhinaysid waxay qaadanayaan walaalo, adigu ma yeedhinaysid, waa xor reerku waxay qaadanayaan.
Inaad arukaada yar dhammeeya. Calankan dee Somaliland dee mucaarad waa la noqdaa, laakiin cid qaadatay oo dee calankaa inta ka kala qaadato.
Mawlidu ma inaad ma dadka soo qabatid horta maxaa kaa
Waa soo qabanaya, wana soo qabtay waay. Marka calankaas calaamadda Kristanka
Aan kuu soo gabagabeeye, Mawlidowe.
Jawaabi maayo annaga calamadeene, annagana si annagaa Subeer Walow ka jawaabayne.
Waad siinaya.
Walaal aan kuu dhameeya walaal, waa kaa degaya.
Ciidamadiina maanta waa qarmeeyey, iyaga laftooda waa ka hadlaynaa. Xukuumadda bal qarmayntii maantana ka waran sida.
War horta maniyo Mawlidow, inaad taas waa taas oo in wixii la qaadanayo wax dee waa inay ku salaysnaadaan oo waxaad garanayso macnaheeda aad garanayso waa inay noqdaan, waa kow. Waxaa kale soo raaca waxa weeye inuu reerkaasi suldaan hadday bedelayaan iyo haddii kale anugu dee shuqul kuma lihi baan ku dhaho inaan ka hadlo dee xaq uma lihi oo reerkaygii maaha.
Inooma taalla innaga, ma garatay?
Haa, suldaan guudna dee annagu dee ninkii salaanta dhiibay uun baan u naqaano, haddii la bedelayo oo mid kaloo salaan
Oo calankooda maxaa kaa galay?
La keenayo waa okay.
Ma calanka waa laga hadli karaa, macnaha de calanka suldaan maaha, dhaqan maaha, ma garata, laakiin wuxuu ka hadlaya
Annagu taagan yahay annagaa sheegayne, ninkani kama sharxi karee inaad
Walaal horta maad aan ka dhammaaday Ya Ilaahay yaqaan.
Intaa ha dhamo, ha dhameeyo Yusuf, ha dhameeyo. Haye.
Dee meeshan TikTokna dhalinyartan joogta waxaan sii meel hore ma dhegeysanba. Inaadeer waxa weeye innagu dadka reer Somaliland markay nahay mucaarad cirka doontaad gaari kartaa, waxa doontaad samayn kartaa, laakiin dee calanka qaranka intaan soo dhigo anigu calan kale iskama soo qaadanayo dalka gudihiisa anoo jooga.
Marka qarandumisnimay noqonayaan Subeer Walin.
Qaran dumisnimay noqonaysaa dee shuruucda dalkaaba ku qabanaysa.
War waa kuwii sidii kii Soomaaliya sitay calanka Soomaaliya, sidii kii sitay walaalo.
Laa xawla walaa quwata.
Waa mahadsantahay waay.
Waar weliba ma hadli karna inaan reer dee u dhiib haddaba.
Waay xaaji, waa mahadsan tahay. Bal iyagana aan siino bal gabadha.
Dhiibaysaa inaadan aniga dii dhiibaysaa.
Bay anaa hadlaya, Mawlid, anaa soo horreeya, sugniyow, anaa hadlaya in yaroo laba kelmadood.
Axmedow, Axmedow, inaadan wax yar u kaadi.
Walaal, anaa kaa soo horreeyay laba kelmadood.
Inanta sii war Inanta sii walaalo.
Inaadan korkorkan baan sharxayaa. Ayaan sharxaynaa, inaadan u kaadi.
Waay, bal calanka noo sharax, calanka muxuu
Horta inaadan calankan waa calan qabiil, waa sidaad u samaysateen calankii hore ee laydinku qabsan jireen nimankii maaragtay shiishiidka dhashiikiyeeda ku qabsan jireen ee aad ka samayseen TikTok oo kaluu la mid yahay. Waa calan Subeer Awala, wuxuu u taagan yahay super power Subeer Awal oo lasoo gaabiyey weeyaan.
Ninkani wuxuu akrinaya dee meeshuu ka keensada say u taalaa, laakiin annaga saa
Calanka calaamadiisa halkee ka keenteen calaamadda waxa la sheegaya?
Calaamadda inaad gorgor weeyaan. Annaga waxaynu ku suntannahay shabeel iyo gorgor baynu ku suntannahay. Weligeen sac iyo daanyeer weligeenba kumaynaan suntanayn inaadeer. Nimankan Subeer Awal gorgor bay ku suntanayeen. Gorgorkuna wuxuu ka yimid aan kuu sheegayaa suldaankii ugu horeeyey ee waxaan ku leeyahay Burco deganaa ee milkiilaha Burco ahaa ee Burcaba aasaasay ee Subeer Awal ayaa gorgorkaasi wuxuu saarnaan jiray dhinaciisu saarnaan jiray, dhinaca midixda bidixda garabka ayuu gorgorku ka fariisan jiray.
Garabkaa ka fadhiisa, waan gartay, haye.
Gorgorku ka fariisan jiray. Markuu ka duulana wuxuu tegi jiray Sheekh Beledka maaragtay ee Subeer Awal ayuu u tegi jiray oo waxaan ku leeyahay wuxuu soo fariisan jiray ee Hargeysa uu soo fariisan jiro, Sheekh Madar buu korkiisa fariisan jiray. Markuu kasoo duulana korkiisu fariisan jiray. Gorgorkaasi waa calaamad ay Subeer Awalku leeyihiin, weligoodna lahaayeen inaadeer, ma fahantay?
Waa hal baan ku weydiinayaa.
Haa, marka dee waxaan masiixiga iyo dacaayadan meelaha la marinayo dee iyaga u taallaa wixii dacaayad marinaya, laakiin gorgorku anagu waa calaamadeena.
Kuwii waxaan ku weydiinayaa magaalada Gabiley marka aad tagto ee la sii gelayo dee magaalada Gabiley waan garanay, dhowr jeer, intaasoo kunoo jeer baan tagnay. Marka calaamadda Gabiley waa maxay? Maxaa sawirka koowaad aad arkaysaa muxuu yahay?
Xasiidu waxa weeyaan beeraha waxay ku ay degma magaaladaasi maxay caan ku tahay? Waxay caan ku tahay beeraha iyo xasiiday caan ku tahay weeyaane.
Xasiiddu waxay u taagan tahay qabiilkaan inaad reerkaas deegaankaas badan ay ku caan yihiin.
Maya, reer shaqo kuma laha inaadeen. Ee xasiidu waxay u taagan tahay maxay caan ku tahay? Hadda fiiri, Berbere marka la yiraahdo, Berbere waxay caan ku tahay inaadan malayga, soo maaha?
Kalluunka ah.
Kalluunkay caan ku tahay. Gibileyna waa sidoo kale xasiiday caan ku tahay. Maxaa ka soo baxa? Dalaga ka soo baxa muxuu yahay? Laakiin reer ma matelo reerka Subeera wal.
Waxay caan ku tahay waa xasiidda iyo lo'da saca ah ee beeraha lagu qodo. Marka maxaa kuwa sawirka maxaa kuwa uga dhigan weyday marka?
Sawirka waxaan uga dhiganaynin dee anigu sawir anigu waxaan leeyahay loogaan leeyahay, looga ma taqaanaa wax looga la yidhaah?
Marka ma sac baa weydeen, sac macnaha buuranoo shilisoo qurux badan oo meel rasaas?
May, horta u dhegeyso.
Maxaa weydeen marka?
Idinku hadda libaax
Ma hadlaan walaal.
Idinku libaax baad isku tilmaamteen, Mawliido, u dhegeyso, libaax baad isku tilmaamteen. Libaaxna ma tiidiin, mana dhaqatiin xitaa, laakiin annagu gorgorka inaadeer duulaya aad aragtay.
Lagu dhaqaa joogaa ina war caddaa baa haysta libaaxa.
Haa, dhameeya dee inaadeer. Gorgorka aad aragtay iyo shabeelkan anagu inaadeer u leenahay bahalkii SBS Super Power Subeer Awal oo lasoo gaabiyo waaye. Ninkii dacaayad ka dhiganaya iyo ninkii bahal ka dhiganaya iyo ninkii cirka u garaya. Midda labaad aan kuu sheego, annagu milkiilayaasha Somaliland baynu nahay. Calan baa dhigteen, namaba dhigi kartiin. Milkiilayaasha Somaliland calankanna abuuray, calankanna sameeyey, hantidooda iyo dhaqaalahooda geliyo, 30 sano soo dhisayay ayaynu nahay inaadan. Dalkan baynu anagu leenahay, dal kale ma lihin. Marka annaga waxaan dacaayadan maaragtay Soomaaliya idinkaan idinku yaqaanay inaad dala iska dhiibtay, idinkaan idinku yaqaanay calamo kale inaad qaadatin, idinkaan idinku yaqaanay wax walba idinka nagula yaqaan, annagaa nagula soo gadoomina.
Way, calankaa markaa leeyahay,
Annagu calankan waa calan qabiil, gorgorkaana waa calaamadeeni. Gorgorka sida loo sawiray ee dhinaca loo sawiray loo jeediyaa qalada ee gorgorka isagoo soo degaya ayay calaamadeenu ahayd. Calaamadaas ayaa annagu aynu leenahay inaadeer. Marka aflagaadada iyo maaragtay waa laiskala waa laga xishoodaa ilmaadeeryaal. Annaguna dalkaynu leenahay, anagu milkiilayaasha dalkaynu lahay.
Waxaan ku
Dad dal kale iska dhiiba ama calan kala qaata inaad calanka Somaliland naga dhexeeya haa.
Mawlidow, inaad
Waana ka baxay, wixii kale u dhiib.
Way, waa maasantay, waa maasantay, waa kusoo noqon doonaa.
Mawlidow, inaadeer waxaa jirta Ingiriiskii, inaadeer Ingiriiskii dhegeyso, markabkii Ingiriis Inaadeer markabkii Ingiriiska markii la gubay, Mawlidow, waxa dhacday markab Ingiriisku leeyahay bay Habar Awashu gubtay.
Axmed Yowkaadi, Axmed Usiida, Axmed.
Markii waxa la yidhi magdhowgiibaa Habar Awal laga rabaa, waa markii Ingiriisku yimid.
Waa gartay.
Dagaalkii ugu horreeyey Ingiriisku uu galo ee maxay heeday Afrikaba uu la galo, Habar Awal baa bilowdo, markab bay gubeen.
Halkii ku gubeen markaa markabkaas halkuu
Dee Berbera duleedkayga waa uu ku gubtay, dhegeyso, wuu yaallaa ilaa imika ay dhegeyso. Ma garatay? Marka markii ay gubeen waxa la yidhi magdhow baa laydiga rabaa. Magdhowgii markay geelii keeneen, gorgor iyo maxay heeday shabeel ayaa meesha la keeno, maca iyadoo TV ay hayaan Ingiriiskii oy duubantoo dee la arkay.
Gabadhuna wax kale sheegayso, nin Burco jooga oo gargor halkaa ka
Ma ii dhegeyso, dhaqan baan u lahayn, dhaqan baan loo lahaa. Marka waxa dhacday awal berigii hore laba suldaankii markaa Habar Awal Meeshaa joogay iyo odayaashii Habar Awal ee meeshaa joogay.
Gorgorka arrintiisa Waxaan rabaa mataqaanaa gorgorka meesha kasoo qaadateen, wadankee kasoo qaadateen?
Gorgorka waxa caan lagu sii noqday markii ay boqoradii tidhi wax waa inaad keentaan, dee mag la keeno. Magtii la keenay baa geelii markii lasoo tiriyey iyo faraskii la keenay ayaabaa waxa dhacday in lasoo raaciyo gorgor iyo shabeel. Boqortooyada Ingiriiska sidii baa lagu guddoonsiiyo, sidii baa xaaladii lagu kala dejiyey, ma garatay?
Marka mag baa loo siiyey gorgorka Ingiriiska.
Gorgorkii iyo shabeelkii. Marka dhulkan anagu aan joognaa, silsiladan la yidhaha Goliska, ilaa kasoo bilowdanta halkan sidan xeebta usoo martay ilaa Berbere iyo dhulkaa dee ilaa gasha Ceerigaabo. Soo anagu silsiladaa ma raacsan, Habar oo silsiladaasay raacsan tahay. Markaa silsiladaa shabeelku xoog buu joogi jiray iyo bahalkan gorgorka la yidhaa.
Waay, markaa dooda gorgorku halkaasuu ka yimi, soo ma?
Berigaasaa caan la noqday. Kamarada markii la duubayna dee way duuban tahay. Mar dhexdaasa waa la soo daayey oo TV Ingiriiska waa laga soo daayey, waana wax la heli karo oo dee halkan aan iminkan TV aan loo soo deyin karo, iyadoo maxaa la yidhaha, musheekhdayadii, sheekhii Burcee, Sheekh Cismaan Nuur, allahuma salli ala Maxamed, sheekhii Sheekh Madar, wixii oo dhan oo meesha taagan oo dee la bixinayo giftigii, ma garan?
Waayo, niyo calaamado badan baa laysku yaqaanaa, looda ka mid a, xasiida ka mid a, kuwa maxaa u qaadan weydeen macnaha dadka kale?
Anagu dhulkayaga waxaa joogi jiray gorgorka iyo shabeelkaasaa joogi jiray. Marka meel walba waxay leedahay hidiyo dhaqan, waxay leeyihiin qolo walba loogay leedahay. Idinku loogada libaaxaad lahaydeen oo libaaxaasaad saaran jirteen, annagana shabeelka iyo dhulkayaga wax ku badnaa bahalkaa gorgorka.
Shabeelkan ma kusoo dartay? Bal idinkaadi, bal xaajow qodob.